Waxaan yara fahmi waayey, Soomaalidu ma iskuma fiicna miya affiliate marketingka? Waa sababtaan la yaabay inay Soomaalidu affiliate marketingka aqoonin. Ilaa hadda waxaa la weydiinayaa My Daily Choice muxuu nooga baahan yahay. Marka waxaanu sharaxaynaa My Daily Choice wuxuu yahay iyo affiliate marketing. Kan waa akoonkayga ciraa cusbaa iska miskiinkii. Waxaa ku jirto adigu lacag badan kuma jirto, $100 baa ku jiraan u malaynayaa. Sorry, buuq baa banaankana ka socda iyo sawaxan, soo dadka xaafadan ku duubaya muuqaalkan, dadka qalqalinaya, soo waqtiga iyo nagu dheeraan. Horta affiliate marketing waxaa la idhaahdaa alaab aanad lahayn ood xayeysiinayso, kadibna markii la iibsado aad ka qaadanaysid commission, macnaha dilaal oo kale, commission kaasoo dul saara. Commissionka markaa ma waxaa la dul saaraya qofkii alaabta iibsaday? Maya, qofkii alaabta iibsaday lama dul saarayo, isaga kama qaadanaysid, balse companyga iskii kuu siinaya. Intaa waa la fahmaan filayaa. Haddaanad fahmin ood kusoo ceshan kartaa kolley muuqaalka. Marka My Daily Choice horta waa company alaaba iibiyo, alaabo kala duwan buu iibiyaa. Akoonkaygu iska saaray, suga, akoonkayga baan kusoo celinayaa. Akoonkaygu iska saaray, so akoonkayga baan kusoo celinayaa. Xaggan aan tegayaa maadaama hore u sameeyey. Passwordkayga waa idinka qarsanayaa qaracay. Okay, wax badan kuma jiraan, adu $100 baa ku jiro. Soomaalidu maba jabsan karaan kana $100 baa ku jira imika, because waa akoon easy ah, dhowaan baan bilaabay, waa kaan maalmaha inaan koriyo doonayo. Horta markaasaad arkaysiin alaabu iibiya. Alaaba markaa maxaa kamid ah? Alaabahan kala duwan baa kamid ah, ciidda ka badan, skin carekii, make upkii, forex and crypto, dharkii, alaabihii jikada loo isticmaalayay, diyaaradihii, safarkii. Soomaali badan baa tahriibka jecel, intaasoo dhan baa laga ayuu iibiyaa. Alaabahan markaa daawuun maaha, waa dharkii, dhan kasta isugu jiraan, hairkii, maaragta waxa la qaran, herbalkii, gawaadhidii, waxaasoo dhan bay isugu jiraan, iyo makeupkii waad arkaysa, skin carekii, weelkii, Ilaahay kuma samto daraade, qalabkii gymkii, forexkii, cryptona kama maqna, iyo qaybtii diyaaradaha. Adugu wax kastoon aadana isticmaalaa yaala meeshan, alaaba vitamin la, weliba skin careka oo kale waa from Ingiriis, from waxaan ka wadaa Maraykan. Okay, halkan aan sharaxa. Markaa waxa weeyaan your inaad haysatid guarantee 60 cishaa, macnaha haddii aad alaabta aad iibsatay ama waxaad iibsatay markaa alaabta ah aanad ku qancin, lacagti waa lagu celinaya 6 cisho gudahood. Okay, inaad soo join garaysid waa iska free, waxaasi adiga kuma aha important. Shaqada laga qabanaya waa intan. Markaa waa affiliate program iyo membership oo lacag lagu qaadanayo, printer program oo isagana aad lacag ku qaadanaysid. Aduu lacagta inta ugu muhiimsan hadda Soomaaliya aad ka samayn kartid waa affiliate marketingka iyo membershipka, intaasaad ka samayn kartaa Soomaaliya. Waxaan kalena waxyaalaha isagu markaa ka kooban yahay, laakiin companyga intaynu hadda ka sameynayna waa affiliate-ka iyo membershipka, labadaasi baynu ka shaqeynaynaa. Lacagta markaa lagu bilaabayo, maxaa lagu bixinayaa? Lacagta waxaa lagu bilaabayaa, kaararkiisu waxay ka kooban yihiin $99 baa ugu yar kaararkiisa. Imiga ma arki karno kolley kaararkiisa because, laakiin qaybtan haddaan kala maybe inaan arki doono $99 kaar ah iyo arano. Horta kaararka ma arki karo, so waan iska xidhanaa qaybta. Horta kaararka waan kuwa idiin soo dirayaa, kaararka ciidaasi ka badan. Hadda kaar baa la iibsaday, ma arkaysin, $99. So horta kaarka waxay ku xiran tahay kaad u iibsanaysid, laakiin waan kuu soo diri doonaa, WhatsAppkan kugu soo diri doonaa. Maxaa lacagta lagu bixina marka? USDT waad ku bixin kartaa, inkastoo sarifkeega uu yaraha yahay. Skrillna waad ku bixin kartaa, bankiga la dhaho Easya waxaad ku bixin kartaa Master Card, waxaad ku bixin kartaa Visa card, Bitcoin. Marka sidoo kale Master Cardkaaga iyo waad ku xidhi kartaa Google-ka iyo maaragtay, maxaa la idhahdaa kan ii sheegeen, Apple-ka ama qofkii hadduu isticmaalo Apple oo kale wuxuu isticmaali karaa. Waa kan isagana ay tirada kusoo dareen, dhowaan bay kusoo dareen, xalay miya mise habeen hore lagu soo daray, awalku muusan jiri jirin. Amex Bank haddaad haysatidna, dadka Mareykanka jooga ama Canada joogo kale way ku iibsan karaan. Okay, markaa horta markaad iibsatid, aduu kaarkii iibsatay, aduu Aad kaarkii sideedan oo kale usoo samaysatid. Imiga lacagtan 100-kan doolar lacagtan ku bilaabay dabcan maa waa lacag kaloo iskaga reebay uun, ayaad wax samayn kartaa, laakiin intaa hore wax ma samayn kartid. Soo qasab waa inaad lacag bixisidood gelisid, kadibna aad xayeysiisid oo tiraahday, "Hey, companygaasaan hayaa, alaabahaas u iibiyaa, haye, lacag baa laga sameynaya, waa lagu dhargay, gala." Dabcan waana serious. Imiga barnaamijkan oo kale aad baa maalmahan Soomaalidu u galaan. Me barnaamijkan oo kale aad bay Soomaalidu u galaan, laakiin kulama talinaya inay Soomaalidu hal barnaamij important gareeyaan. Barnaamijkan forex iyo crypto aad bay Soomaalidu u galaan, laakiin anuu ma soo jeedinayo in ganacsiga dhan kastaba laga bilaabaan soo jeedinaya. Waana guarantee website-kani, waa guarantee companygan My Daily Choice wuxuu shaqeynayay bilmathalan haddaynu taariikhdiisa oo kale dib u raacno, 15 sano iyo dheeraad buu imika shaqeynaya. Marka waad ka faa'iidaysan kartiin, chance-na weeyaanoo Soomaalidu way ku yar tahay. Anigu ilaa Kenyaan geeyaa, Kenya, dalal badan, Carabaha, wadama xayeysiiskumaa kolba wadan saaraa. Laakiin idinku Soomaalida hadda qofkan luuqadda aqoonin ama team luuqadda kala shaqeeya uusan jira, anu dispatchkan xataa ka shaqeeya, koolal Maraykana haystaa, laakiin qofkan heer kaa gaarin oo kale wuxuu samayn karaa Soomaalida dhexdeedu uu xayeysiin karaa, waayo Soomaalidu hadda website-kan kama warhayaan. Saddex qof ama afar qof ah ku jira deegaan kastaba, deegaamada qaarna cid bay iskama diiwaan gelin. Marka waa chance laga faa'iidaysto. Guul baa idin rajeynaya. Marka waxaan un muhiim ka leeyahay, macnaha waa qasab inuu qofku lacag isku diiwaan geliyo, lacagtana intan ku.